Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro ifka laga rarcayo kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro ifka laga rarcayo kuma hadhaceeye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanamo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay Ramadaan almubaarak. Dhowaan ayaa waxay ahayd dalka Netherland ama magaalada Zwolle waxaa looga bartay xiliyadan oo kale marka lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, dhammaan jaaliyadda Soomaalida Zwolle iyo nawaaxigeeda meel ayay ku wada afuri jireen, ayagoona markaasna ka faa'iideysanaya fadaaisha ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Balse sanadkan ma uusan dhicin arrinkaasi. Barnaamijkaasi barnaamijka wuu ka gedisan yahay, iyadoo ay dhacday in aan laysku imaan karin, laysana soo booqani karin. Balse guddoomiyaha jaalida Soomaalida Zwolle, Cabdiqaadir Cali Nuune, ayaa waxaa ii suurta gashay in aan kula kulmo xafiiskiisa uu ku leeyahay dalka Holland ee magaalada Zwolle. Cabdiqaadir, kusoo dhawaaw warbaahinta Soomaali Weyn.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wariye Bashiir Jidaal Barrow, aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay inaad na siiso fursaddan adoo nagu soo booqday xafiiska jaaliyadda, iyadoo bisha maantana tahay bisha Ramadaan, maalin Sabti ah.
Cabdiqaadirow, maalin weliba bishan Ramadaan marka lagu jiro maalinta Sabtiga, xiliyadan oo kale waa xiliyo ay dadka saa'imiinta ahi ay iskugu imaan jireen xarunta jaaliyadda, markaasna iyagoo gaarayaan 200 ama 150 ama dhalinyaro aada iyo aada u badan ayaa meel ku wada afuri jirtaan. Maanta wuu ka gedisan yahay barnaamijka ka jaaliyad ahaan. Maxaa idiin qorshaysan maadaama ay dadka muslimiinta ah ama jaaliyadda Soomaalida Zwolle iskugu imaan karin? Maxaa idiin qorshaysan in aad samaysaan?
Mar labaad waxaan rabaa inaan halkan uga soo mariyo fadliga bisha Ramadaan aawadeed hambalyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogto, khaasatan muslimiinta Soomaalida ah. Sidaad la socoto, jaaliyadda Zwolle nawaaxigeeda waa jaaliyadaha ugu activesan ama ugu da'da weyn ee ka dhisan waddanka Holland, isla markaana qabata waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed baahideeda ah daboosha, sida waxaa ka mid ah Ramadaanka. Saad hore u sheegtay, bisha Ramadaan markay dhalato, jaaliyaddu waxay ka mid tahay shaqada ugu weyn ee ay ku muujiso fadliga bisha Ramadaan inay bil kasta, sabti kasta, bisha markay dhalato sabti kasta in meel lagu wada afuro, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee degan Zwolle nawaaxigeedana ay soo diyaariyaan wax allaale wixii looga baahnaa afurinta dadkaas Soomaalida ah ee meesha isugu imaanaya. Ulajeedada ugu weyne laga leeyahayna waxay tahay sanadkii oo dhan maadaama ay mataqaanaa lagu mashquulsanyay qof kasta danihiisa khaaska ah, bishaana ay tahay bil barakaysan, waddanka aan joognana waddanka Holland uu ka mid yahay waddamada Yurubta ah oo xaaladeeda la wada ogyahay, sidaa daraaddeed in lagu wacyigeliyo dadka inay dhowraan ama tixgeliyaan islaamnimadooda, islamarkaana bisha Ramadaan ay mataqaanaa sida ay tahay waajibkeeda in loo guto oo Ilaahay markaas uu naga aqbalo. Sidaa daraaddeed meel baa lagu wada afuraa, waxaana mar kasta afurkaas yimaada culummo loo soo xulay oo ku saabsan mataqaana ama ha joogaan waddanka gudihiisa ama ha noogu yimaada waddanka dibaddiisaba, kheyr Allah siiye. Iyagaa marka bisha Ramadaan isku meel ku wada afura. Intaa afurka la gaaray ka horna waxaa Laga sameeyaa tafsiir wacdi ah oo ku saabsan afurinta iyo bisha barakaysa Ramadaanka fadligeeda iyo sekada iyo isku naxariisashada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda degan Zwolle nawaaxigeeda.
Su-aal xigta ayaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Zwolle, Doctor Cabdiqaadir Cali Nuune. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waxaa ka dhacday masiibo fatahaad biyo ee balligaasi, ayadoona aan masiibadaasi dadka deegaanka aysan ku xisaabtamin. Ka jaaliyad ahaan, ka madax ahaan, maxaa idiin qorshaysan iminka aad kaga qayb qaadan kartaan masiibadii dhowaantan ka dhacday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamulka Puntland?
Waxaan leeyahay marka hore, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan intii masiibadaas rabaaniga ahayd ee fatahaadda biyaha ee roobabku ay sababeen ku dhintay ama ku waxyeeloobay, waxaan leenahay kuwii ku dhibaatoodayna Ilaahay ha caafiyo, kuwii ku hanti weeyana Ilahay waxaan leenahay fadligooda, fadligiisa, awooddiisa meel kale ha ka siiyo. Walaalkay Bashiir, saad la socoto, annagu haddaan nahay jaaliyad, macnaheeda waxay tahay waqtigeena aan u gelinaynaa in lais kaalmaysto gudaha iyo dibaddaba. Sida gudaha aan isku kaalmaysano oo aan bisha Ramadaan fadligeeda aan meel isku wada afurno oo aan u samayno barnaamijyo ku saabsan tababarada ama Qur-aanka Kariimka ama ha noqdo dugsi Qur-aan oo carruurta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Waxaan hadda haddaan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee masiibada ku dhacday, haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida Zwolle nawaaxigeeda, waxaan u istaagnay, u magacaabnay guddi ka kooban guddiyada ee maamula jaaliyadda. Isla markaana waxaa la bilaabay in qof kastaba uu istaago sida ugu dhaqsaha badneyd ee loogu soo aruurin lahaa dhaqaalo, maadaama aan kala fognahay. Kala fogaanshahaas aawadeed inaan tagno oo aan wax qabanno xaaladdaa diidan, laakiin inaan dhaqaalo aan ku taageerno waa waxa keliya ee mataqaana dadka walaaladeen halkaa masiibada ku gaartay wax loogu qaban karo. Waxaana rajaynaynaa mar dhow in markaan aruurino haddana aan isku tagno dhammaan guddiyada jaaliyadaha Holland degan in dhaqaalahaasi sida ay tahay loo gaarsiiyo dadka walaaladeena.
Adigoo mahadsan, guddoomiyaha Cabdiqaadir Cali Nuune, masiibadii kal hore ka dhacday gobolka Hiiraan ee kuna soo fatahay webiga Shabeelle, waqti badan ayaad u hesheen in jaaliyadda Soomaalida Zwolle iyo jaaliyadaha kale ee ku dhaqan dalka Holland inay meel iskugu yimaadaan, xaflado loo qabto, munaasabada dhaqaale aruurin loo sameeyo. Laakiin balse kani wuu ka gedisan yahay. Waxaa jira in laysku imaan karin, qofka labada qofood isku timadan in ay kala sikadaan. Marka sidee u dhici kartaa in dhaqaale intaasi la eg jaaliyadii iskugu imaadaan, haddana ay aruuriyaan, ee markaasna wadankii Soomaaliya dib ay ugu celiyaan, sida magaalada Qardho ee gobolka waqooyi, gobolka Karkaar ay u gaarsiin lahaayeen jaaliyadda Soomaalida Zwolle iyo nawaaxigeeda ku dhaqan?
Waa wax jira xaqiiqdii. Waxaa dhacday masiibo oo rabaani ah oo cudur adduunka dhan ku faafay. Yani waddankaan ku noolnahay waa waddan teknolojiyadiisa casri tahay. Annagoo taa uga faa'iidaysanayna, waxaa jira qof kasta oo jaaliyadda ka tirsan ama nawaaxiga Zwolle degan ama magaalada waddanka Hola degan, waxaan ku wada xiriirnaa taleefono, waxaan ku xiriirnaa aragti is arag ah oo kala fog, maadaama cudurkii uu aad iyo aad wadamada aan joogno ugu fidsan yahay. Waxaa la sameeyey marka teleconference guddiyada maamulada jaaliyada o dhan ay ku wada kulmeen. Halkaana waxaa lagu iclaamiyey in magaalo kasta iyo gobol kasta iyo jaaliyad kasta qaybta ay ka degantahay waddanka Holland ay dhaqaalaha ku aruuriyaan. Annaga haddaan nahay ka jaaliyad ahaan Zwolle iyo nawaaxigeeda, waxaan sameynay in aan isugu nimid guddiga madax maamula jaaliyadda ay isugu wada yimaadeen xarunta jaaliyadda. Halkaana kabacdi ay ku shir ku qaateen ah sidee ugu fudud ama sidee yani looga qayb qaadan karaa, lagu gaari karaa dadka raba inay sadaqadaas ama kaalmadaas ka geystaan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Alxamdulilah, hadda aad bay u socotaa oo dhaqaalaha aruurinteedii waan aragnay. Qofkii keeni karana wuxuu keenaa xarunta jaaliyadda, haddii ay cash tahay, haddii ay tahay si lagu soo shubi karana bangiyada la isticmaalaa. Kabacdina markii la ururiyo, sidii mataqaanaa walaalaha kale ee waddanka nala degan lagu go'aansado, lacagtaas waa loo diri oo way gaari gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Waa la hubaa inay magaaladaasi gaari doonto, insha Allah biidnillah.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdiqaadir Cali Nuune, maxaad dhihi lahayd dadkaasi magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, dadka ku geeriyooday iyo dadka balligaasi soo gudoomay Maxaad dhihi lahayd adigoo ka faa'iidaysanayo waktigan qaaliga ay ku siisay warbaahinta Soomaali Weyn?
Marka hore waxaan dhihi lahaa inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun lilah. Dadka ku dhintay waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu jannadiisa firdowsaa siiyo. Kuwii ka badbaaday ee ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay inuu bogsiiyo. Kuwii ku hanti waayena waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu u bedelo mid ka fiican ama ka badan Ilaahay siiyo. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dadkaas walaalahayna u gurmadaan waktiga adag ee lagu jiro, inay mataqaanaa garab istaagaan. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, dowladaha Soomaalida ee ka dhisan gobolka Puntland, waxaan leenahay sida hadda ka muuqatana si wanaagsan oo dadaal badan ayay muujiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinku garab galo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatoodina. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in sida ugu dhaqsaha badan nasrigiisa uu siiyo. Dhammaanna waxaan leenahay inta jiran Ilaahay caafiyo, inta ka qayb qaadatayna waa bil Ramadaane in Ilaahay booskooda usoo buuxiyo oo ka aqbalo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha jaalida Soomaalida Zwolle, Cabdiqaadir Cali Nuun, oo ugu waramayay warbaahinta Soomaali Weyn oo aan dhowaan ay ku booqatay xafiiskiisa uu ku leeyahay dalka Holland ee magaalada Zwolle. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, Cabdiqaadir, sida quman oo qiimaha badan aada nagu soo dhaweysay.
Waa mahadsan tahay, Bashiir Jiilaal Bala.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro, ifka laga rarcayo kuma hadhaceeye. Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro, ifka laga rarcayo kuma hadhaceeye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay. Waa raranka naartiyo laga reebay jahanabo ayaa raysay. Inta raacday nabigeena rafiiqiisii noqotay, aan rumaysay noqone.